Salaanta islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, waxaan salaamayaa kuwa reer waqooyiga meel kastaad joogtaan, waan ku salaamaya salaanta islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Lifeygana wuxuu ku saabsan yahay, sida taytalka ku aragtaan, dad Hargeysa iyo Ciisiya Samaroon. Si wanaagsan u dhegaysta. Dad Hargeysa iyo Ciisiya Samaroon shir bay ugu yeedheen Ciisaha. Bal adeeg waa la kala qarinaya meesha layaa Gaarisa maaha, banka Geriyaad maaha, Gaarisa ayay ugu yeedheen, waana lagu soo kala dareeraya. Markay kuwaa ka soo kacaanna Samaroon bay u imanayaan, waayo ma ogola wax nabadi inay ka dhacdo. Iyaga noloshoodaa ku jirta. Nolosha Hargeysa ayaa waxay ku xidhan tahay Ciisiya Samaroon oo isku baabaa. Run baan idiin sheegaya. Waa yahay, marka maxaa loo socdaa? Waa laysku dirayaa, waxa lahaa hurfayaa. Markaa waxa wata waa caynkan, mar Ciisaa loo tegaya. Labadan reere garan maayaan. War idinku fadhiista oo iyagaba u taliyo, waxa taa war nabadda aan ka shaqayn. Ilaa nabad ma wadaanoo waynu aragnaay. Yaa Cabdiraxmaan Muusa, waa hagaag. Taasi horta waxay kusoo afjarmi doontaa, waynu arki doonaa, waa isku dirisuun. Intaa waxaan markaa leeyahay, wax galbeed nabadoo ka xidhmaysa ama madaxweyne ku-xigeen ha tago, waayo waa kii bariba nabadeeyey. Ma wuxuu garan waayey intuu wafdi kaxaysto oo meel dhigo, uu labada reerood ugaasyadooda iyo salaadiintooda iyo gandayaashooda isugu keeno, uu idhaahdo idinku wada shira? Muu garan waayinte, laakiinse waxba ugu jira in Samaroonna qaylqayliso, Ciisena qaylqayliyo, dhulka annagaa leh oo qabsane. Markaa waxaa la yidhaha dagaal siyaasadeed. Ceel waa la garanaya wixii laysku hayo, wixii kale waa la garanayaa. Dagaal siyaasadeed aaya ma leh, Isaaq baa ku kala dhintay. Waa yahay, odaygoodii ugu weynaa ee dagaalkii Maryaaloo riday Yuhuud ayaa haddana waa 94 calaamadiisii. Muxuu yidhi? Reer ha laysu qabto, reerkii diidaa nabadda. Maxaan idin idhi? Wuxuu yidhi geela duqdiisii durduris, aarankiisana maxaad moodda? Odaygoodii ugu weynaa ee iyaga isku baabi'iyey baa sidaa u hadlaye. Dee Salebaan Yuhuud ee guurtida u fadhiyey, aayaha aad ka sugaysaan Ciisiya Samaroono anigu maan garan, mise dhadhamaa meesha ku qabtaan? Dee waxaanay dhuuqayaan baa la dhuuqaysaa, oo qaar idinkaabaa kula jira. Nimankaa la dira ee wafdida wahaa waxa ku jira wasiirka dhaantada, ka quslinta, entertainmentka ee Ciise. Markaa Ciise wuxuu ku leeyahay, Dhulbahantaba wuu lahaayo in Cambaashaa la odhan jiray, cid waliba horgalaha way lahayd, horgale nagu cusub maaha oo cid waliba horgale waa leedahay. Waa yahay, markaa nima matala yidhahdeen, waayo nin reerkiisii iyo reer kale isku duulanayo maamul baan ka tirsana kuna jooga reerka, anigu wuxuu ka qabanayaan garan laha. Taasina waa taa. Midda kale, ninkii masaajidka wax la gala ee Xamar fadhiya shaambadda sitay Baydhabo meeshii la odhan jiray, horta waxbaa ka soo socon doona, wuuray isu bedeli doontaa. Shalayto malaa diyaarada hoobiya lala dhaco, inantiisii baa barooratay, allaabaa ii seefgareeyay, alla masaajid dambe waxba la geli maayo uyey. Dirqiya isna dhulku isku tuura, wuu galgasha ila kadabkeedii baan dhammaanay. Waayahay, laakiinse dhiil ayuu Etoobiya la galay. Dhiilkaasina indhahaynu ku haynaynaa, waa daawanaynaa annagu. Dhiilka Etoobiya la galay, ila Etoobiya gacanta ku haysay, dhiilka ay lafta garaan ku eriday ayaynu eegi. Dhiilku wuxuu ahay dhaafsatay, waxbay dhaafsatay. Itoobiyana nolosheedu waa Soomaaliya is haysataa, nolol kale ma leh. Habeen ma joogayaan haddii Soomaaliya heshiiso. Nololka ay haystaan waxay ku nool yihiin sidaa ay u masaariifsanayaan odayaashani dagaalkan iyo waxaan ayaa Itoobiyana waxay ku nooshahay Yaa waxay ku nooshahay isqabsiga Soomaaliyeed iyo ishaysiga beelaha ayay ku nooshahay. Waa hagaag. Taasina ilmaadeerayaalow waa taa. Masaajidkii uu wax la geli jiraa laga soo habaara. Masaajidkii uu wax la geli jiray ninkii hooyadii cusbada ka ilowday waa laga soo habaara. Taasina waa taa. Midda kale, guuta laygu yidhi waa Habar Jeclo oo joogtay galbeedka, way ka soo baxda ama ka soo baxa ma joog. Horaan idinla hadlay anigu. Waa Laascaanood iyo eriyadaasi degaan aale lahaydeen oo dad wada degtaan oo adeegtideeda xitaa wax ka garanaysaan bay ahayd. Igawalaydan tan xabad ka soo noqonayn baaqigii ka hadhay Gooja Caddow. Run baan idiin sheegaya ee reer bariga ahow, wallaan xabad idinka soo noqonayn. Waxbaan arkaa anigu. Way dagaalkani dagaal riiqma oo lagu rogmado oo dagaal sokeeyo miclo dooxa oo Ciisiya Samaroonba dhabarka idinka toogtaan ayuu ku dambaynaya oo Isaaq lagu gumaado. Waayo degaanu ma aha. Labadii reer way ku kala dhex jiraan. Markay salaqlayso ee Etoobiya hoosta ka siiso ee Jabuuti hoosta ka siiso, idinkaa noo soo sheegi. Sidii tii islaantii lahayd inankaygii waxaa lagu gawawaray Qurulugud. Imikaba waa nabad qabtaane iskaga dareera. Waa diideen. Ama halkan ay mareen iyo kii tumbada juftada kaga jirtay shuwaal ha idin iibsado iyo qaar kaloo badan. Taasina ilmaadeerayaal waa taa. Bal markaa waxaynu eegaynaa barigii dhexe. Barigii dhexe Maraykankii oohinta ka baxaysa 48 saacadood hooyadaa baad u sheegaysaa baa layidhi, iyo tii dhaybarku u xidhnaa ee xaar iyo kaadida isku dari jirtay ayaa Eeraan tiri ee wax iska celinayo. Meelaa la xidhay iyo Hurmuus baa xidhan iyo Baabalmabda'na waa soo socotaa goortii oodaha loo rogayo. Meel walba degaan kale ayaa qabsanaya. Ninka ka soo doolay North America wallahi wuu iska tegaya. Bays yari nolol kuu noqon maayo dee, iyo dad yaraad dhigtaa. Waa inuu ninku ciidda garanaya oo badda garanaya oo beriga garanaya. Waa hagaag. Markaa ninkii masaajidka wax la galay iyo Hebel Madoobe, Aadan Madoobe ninka la yahdo, Sheekh Aadan Madoobe ee baarlamaanka haysta, meel walba waa laga xidha inaanay mari karin. Midda kale, waxay marsadeen baarlamaanka Soomaaliya. Bal waxaan idiin sheegaya inaan cidi Xamar isugu imanayn baan idiin sheegaya. Wuxuu marsada, wuxuu yidhi madax imika laba jeer buu madaxweyne noqon soo maaha. Wuxuu yidhi madaxweynuhu marka uu dhammaysta xilkiisa waa in xubin baarlamaankaoo sharafa la siiya. Warma guri hooyadii leedahaa? Markaasuu yidhi guddoomiyaha baarlamaankuna waa yahay, markuu isna tago waa in xubin sharafeed la siiya. War maxaafad baa markaa hadday dastuurka Soomaaliyeed waa kaa haddaba aynu aayaha ka sugayno ee aad sugaysaa waa inaan markuu tago ninkan masaajidka wax la gala ee dadka saa u baabinaya waa inuu haddana helaa xubin baarlamaana oo lacag iska gurtaa. Inna lilaahu wa inna ilayhi raajicuun. Sheekh Aadan Madoobene waa sidoo kale. Waa cajaayib weeye, cajaayib weeyaan. Waa yahay Dawacalay waxbaa ka socda. Ninkii ina Cagjar Dawacalay waxbuu ka wadaa, waxa uu wado waynu daawanaynaa iyadana. Ninka saddexda nina Xabashii Jigjiga uga sharaxan tahay wuxuu Soomaali ku wado, bal aan eegno, bal aan eegno Soomaaliya. Waa yahay waddanka Qatar ee cariga duluc, waddanka Qatar ee cariga duluc, Maraykanka waxay u sheegeen inuu bayskiisa ka rarto uga baxo, waayo sifihii bay arkeen. Eeraan bil iyo qadaadiic, bil iyo wiig bay maraysaayo waa la loodin laayay. Duuf iyo dhareer baana Israa'iil ka qubanaya iyo xaar iyo kaadi. Laba cashay islaayaan, Sabti iyo Axad kusoo gabagabeeyey oo Ayatullah inta cuntaan ah Sida dee Carabtu galayseen. Run baan idiin sheegaya, Carabta markaa waagii baa ku beriyey, waagii ayaa ku galalac yidhi. Yaa meel allaale meelay u socdeen bay garan laayeen. Marka maxay arkeen? Waxaa lala dul taagan yahay, waxaa lala dul taagan yahay ayay arkeen. Waa hagaag, taasina ilmaadeerayaal. Markaa Qadar waxay tidhi, inaadeer Maraykanow iga bax, bayskaaga qaado, aniga ismaamuli doone, ama Hindida iyo Bakistaantaa joogtaa naagaha iyo ciyaalka naga qaadeen, ila kole waa loo hayaaye. Taasina ilmaadeerayaal waa taa. Balse masaajidka laga soo habaaray, ninkii masaajidka wax la galay, masaajidka laga soo habaaray aan idiin saaro. Horta yuhuud baan idiin saaraya, yuhuud.
Intaynu kala maqnayn.
Bal dhegeysta ilmaad hayaa.
Bisamada dagaalku waa socday galbeedka.
Bal haddeege.
Waayo dagaal.
Ilaahay baan ku dhaariyay iyo malkaaf meel ka soo kicin. Intaynu kala maqnayn miyaa wal dagaalku socday galbeed? Waa guddoomiyaha guurtida waxaasaa isaa ku talinaya. Ilaahay reer uu cadaabaya soo ma yihiin, ma nihin oo Ilaahay baabiinayo. Waa ninkan Maryaalool 1994 war raggan waddanka uga soo baxay dee, anoo ina yar Isaaq soo jebinaya, kuwii bay daba socdaan. Ninkii aabbihii dilay ee hooyadii dilay ee awowgii dilay baa guddoomiyaha ee goblamiyey qaar goblan yaa wallaahi qaar ugu taag. Weli waa u hadlaya, odaygii baa hadlay. Awel buu ku leeyahay, awel.
Dagaalkaas waa
Solomadowdina dhaybarkii bay la daba taagantay sida talbiista guryaha loo talbiisaynayo. Dhegaysta.
Haddaynu dowlad ahaan guud nahay, Dagaalkaas way nagu ruftay, muddo dheerna way nagu qaatay.
Dowladdu sheeganaya waa tii.
Daawan maynee, waxaynu soo jeedinaynaa inaynu fal qaadano. Kolle way dhimanayaane, dee innagu aynu nabadda wax ku layno.
Ya oka yasad waa culaad biyaan somaarta wakaa kii ugu weynaysaa cidda naf ka sugaysow oka.
Dowlad ahaan Innagu haddii kii joogsan waaya, dee dowladdu ha duseeyaan qoys iyo shaksi gaar.
Ma kici karayo. Oka. Garxajisoo gudow afka u saaraya ahe amba ba'ayla ba'a weeye. Dadka talada ka sugaya iyo dadka aayaha ka sugaya, Isaaqo kuwa aaya ka sugayo, ka odagiin, ka odagiin aaya ma lihidin. Miyays ilowdeen albaabada xidha Garxajiso? Markii dambe inaan Cigaal ku soo saaray, markii malaqa daadiiba ugu hadhayo Salaban yuhuudow, mashruuc baa ugu dhammaaday, abtiyaashii waan heshiin. Dabata isagii buu ku kacay luguc luguc, marba waa ka xidhi jiray. Waa nacdal weeyaan qabyaaladi. Cidda raacdo adaad soo sheegi. Waa hagaag yaa. Waaye marka waad yaabaysaa, waad fajacaysaa. Waa ninka habaaraya aan idiin saaree suga. Waa ninka habaaraya, shiikh baa habaaraya, suga.
Maxamuud, waxaanu sheegayaa beydkaan la duminaayo raadkaada waa ku yaallaa, Suudaan waa ku taalla, maalinka qiyaamada lagu weydiinaya. Haddaad marku leedahay masaajidkaad badbaadi, haddaad badbaadi karin kuwa ka hooseeya la hadli mayno, codka la hadli mayno. Fariinka adaa waxa kula hadlayo waa aniga, waxa kula hadlayo waa saddex qolbo.
Kuwa maalka raba masaajidka inay ku baabi'iyaan ee raba meesha naago iyo ilmo iyo inay isku sasawiraan, Ilaahay maalkooda ha baabi'iyo.
Aamiin.
Kuwa xukunka maaragtaaye ku soo siinaya ee lacagta uga qaadanaya, xukunkooda Allah baabi'iyo.
Aamiin, Ilaahow.
War Ilaahay aan ka Ilaahay aan ka cabsano, beydka Ilaahay aan istaagno.
War aamiin dhaha.
Markhaati wuxuu ka Beri hadday bulldoos geliyaan, annaga alaabtaa taallo hashay ka qaadi mayno, hal cibbil ka qaadi mayno.
War aamiin dhaha.
Kutubaa yaallo, intaasaa dhex taallo, hantidaas dhex taallo.
War ninkani Hadalkii Ilaahay buu soo galay.
Waxaanu sheegayaa Raadkaada waa ku yaalla, Suudaan waa ku taalla, maalinka qiyaamada lagu weydiinaya.
War ninkani waa yuhuud. Allaafiyaa leh.
Haddaad ku leedahay masaajidka badbaadi, haddaad badbaadi karin kuwa ka hooseeya la hadli mayno, codka la hadli mayno. Fariinka adaa waxa kula hadlayo waa aniga, waxa kula hadlayo waa saddex qodob waay.
In xabad hoobiyaa Ilaahay in xabad hoobiyaa Ilaahay Xasan dalqada u geliyo, aamiin dhaha.
Masaajidka
Xabad hoobiyaa inuu sida tayna noolka leqo, aamiin dhaha. Waa hagaag, taasina waa taa. Waxaan ku soo gabagabaynayaa waan idiin sheegayaa Soomaaliya inta cidi soo gelayso, horta afarta kooneba waa taa. Ummadduna waxay ka faa'iidaysanaysaa isku maqnaashaheenna aynu isku maqannahay. Amxaar ninka la yidhaahdaa waxa faa'iida ugu jirtaa Soomaali saysata oo u kala dhuumata. Haddaba ninkaas rajooga ku xaara been idinka iyo Ilaahay idin toona idiin sheegi maaye. Xabashi halka aan ka gaadhay cid ka gaadhay ma jirto. Amxaar Oramadu iyadu iska silcaysaa, iyadu waa silic iyo kuwan kale, kuwan dee boqortooyada sheegay Amxaarkeed Mililig iyo Mililig 1 iyo Mililig 2 iyo lahaa waan la degay anugu, oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waan la degay. Ma garanaysaa wax aynu bini'aadmi ku hadday dhimanayaan isuma gurmadaan. Imika markii uu dee Migista cararay habeenkii ayaa qaybta leyd la madoobeeyaa, waa lala baxaa nimankii madaxda ahaa. Xalay oo gurigii lagala baxayay uu joogay ma sheegayo halka ay ka gaadheen baan dinle ka gaadheen wanjalaadaha. Deris deris u gurmanayaa kuma jiro. Sagaal hadduu qaday u geli maayo. Waa dadkaa dadka ina qolaaliyaya ee aad u kala dhuumanaysa. Haddaan sii joogi lahaa berigaa maanta Etoobiya Cagshara iyo maxaan ku idhahdaa ina Ilay iyo quri iyo qashaabiirtaas toonama yimaadeen. Waayo Etoobiya imika dee Tigreygaasoo masaakiine imika iswaalwaalaya dee markii meesha qabsadeen ma la siiya lahaa, masaakiin bay ahaayeen. Waayo jamhad bay ahaayeen soo noqotay, dadkay kasbanayeen oo airportka Booliya imika ku faanaan soo madarag. Wallaahi Ogaadeen iyo Ciisa ilaalin jiray oo ciidamada qaranka ah. Ka war waa hagaag. Markaa dadkaa u kala dhumanaysaa waa dadkaa wey, dadka dhulkiina ku faanaya le dhiig bay kaga maqan oo dad bay kaga dhintay. Haddii Soomaali bay laayeen, adigii baa lagu sheeganayaa kiis intaad kiis sheegan lahayd. Waxaana yaa kugu macan afartaa siyaasi ee heblalaan iyo heblalaan iyo heblalaan yaa kugu wacan, ayaa ku baday gunuunaca inaad hoos u oydo. Hargeysana ay been halkaa isla taagto. Kii yaraaya BK ayaa hees Yuhuuda soo qaaday. Horta kaa yar inkaar baa ku dhacaysa, waanu googo'aya xanuunada shuwaalaha iyo kale oo wallaahi oo kale kuwaasaa ku dhacaya. Waxaad arki doonta isna labaduba Sanaag bay ka yimaadeen iyagoo isna fitada tumbe laga geliyey oo laya kayraa kansar calooraad baa ku dhacay bilaa dawaa uu dhakhtar kama fogaan jiro, isna tumbe fitada laga geliyo. Waayo diintii Ilaahay buu ku ciyaaraya, horena wuu ku ciyaaray, imikana ciyaar buu bilaabay uu Ilaahay hadalkiisa ku ciyaaro oo Yuhuud soo qadqaato. Ila eega un indhaha ku haya waxaa ku dhaca, indhaha kaa yar ku haya xanuuna la garan waayo oo la daweyn kari waayo Ilaahay ku sallidayaaye daawada kaa yar waa kibrayaa, wuu kibrayaa, waan arkaa. Eega sida shuwaala laga gelinaya, markaasuu surwaal ba laga madnoocaya ila waxaasaa dareeraya tiniq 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 admase daamir lagu shubayo ina Axmed Mooge unayo Hargeysa ku shubaya. Ila daawada idinku, ila daawada BK, daawada BK xabaalaha u dar. Dawacaley maxaa war ka haysaa dadkeena meesha ku jiro? Dawacaley Dawacaley isiiya warkeeda iyo ina Cagjar ninka Amxaarku ka sharaxay ee Jigjiga Soomaali gudaheeda isku dilaya warkeeda ha lay siiyo. Ma inaan daayaad moodday? Maan dayn, maan dayn, maan dayn inaan daayay moodday. Soo dhawaada. Waa yahay taasi ilmaada rayaal.
Waa taa. Markaa wasiirka ka qoslinta entertainmentka yaa baynu daawanaynaa Ciise. Marka markiiba waa leega, waayo waxaa la yidhaha waxaani dhacay ma curad baa mise waa ugub? Eme waa curad.
Waterbox. Bluetooth connected.
Yaa waa curad haye, oo waa curade haye, waayo ina cambaashay lahayd.